Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, subax wanaagsan. Muuqaalkan waxaan rajeynaya inuu subax idin soo gaaro, waana ka xumahay, Ilaahayna iima qadarin inaan 3 beri idinla soo share garay waayo qiso. Weli yacni jadwal habayn aa moodaa inaan ku jiro, yacni qof ma aragta dukaan uu u furan yahay oo mararka qaar isdhehayda wax kala sabid camala ahay, igu raali noqda. Maanta waxaa noo wadaa horta waagu nabadgelye ma kuugu barye? Sheekada intaanan gelin, saaka nabadgelye ma kusoo tooste? Ilaahay subxaana watacaala mauga mahad celise nicmada faraha badan ee uu bilaa shuruud ku siiye, adoo caafimaad kusoo toostay, laga yaabee inaa quraacatay markaan aa idaawanaysid, caafimaadkaaguna uu taam yahay? Soo ceeb maaha inaa Ilaahay uga mahad celi weysid? Yaa rabbi laka alxamdu walaka ashukru, asbaxnaa waasbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aan noqono adoomo Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celiya nimcada Ilaahay uu siiyey, aana ka mid noqono kuwa Ilaahay u mahad celiya, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu badiyo oo noogu barakeeyo nicmada uuna siiye. Waana Ilaahay ballanqaadkiisa, lain shakartum la asiidanakum. Dheedheelha umalaynin. Marka subax walba markuu waagu kuu baryo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid nimcadaas faraha badan ee uu kuugu deeqay. Ogowna qeyrkaa ayaa suurtagal ah maanta inaysan haysan. Waa mahadsantihiin. Sheekadeenna maanta waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed. Lambarka halkan aa idiin soo saari doonana, qof kasta oo ii haayo qiso dikriga, cibaadada noocay doontaba, Ilaahay intuu ugu dhawaaday ku liibaanay, saliga Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, laa xawla walaa quwata, fadliga istikfaarta, yacni salaatuleylka, dacooyinka noocyadooda kala duwan, inta Ilaahay aada dhankiisa u cararto, Rabbiga deeqdiisa kusoo gaartay, nooga faa'iiday, hanaga baqiilin. Nooc walbo ay qisadaada noqoto, anigoo dadka sii baraarujinayo ayaan insha Allah biidnillaah anigana idiin soo gudbi doonaa. Wallaahi been ma idiin sheegaayo, qof dikriga Ilaahay bilaabay, ama ha u yaraado ama ha u badnaado, qina nafsi ayaa ku dhacaaya. Qina nafsi, hani uu nafta ka noqonaa. Adigoo laga yaabo intii shalay aa haysatay in ka yar inaa haysatid, haddana waxaa ku noolaanay qaninimo. Nafsadaada waxay dareemay qani inay tahay, sidoo kalena waxaa dareemay xasilooni. Waana sababta aan u jeclaystay in aan channelkan ka dhigo in aan dikriga Ilaahay isku xasuusino. Laga yaabee in channelkan qisooyinka Soomaalida aan usoo wareejiyo, laakiin marnaba marnaba ma dhaafi doono. Isbuucii maalinka Jimcada ayaa suurtagal ah, haddii uu ii hagaago, yacni damca aan ka leeyahay oo ah in channelkan aan qiso Soomaaliya dhan ka dhigo, laakiin dikriga aan maalin walba oo Jimco ah aan isku baraaruji doono, oo uu noo noqon doono xataa qisa hadday socoto inaan laba part soo deeyo. Haddii ay bilaabo rabtana aan inaa may waa maalinkii dikriga, maalinkaas Jimcada ahna aan qisooyinkii dikriga aan noo soo gudbiyo insha Allah. Si qurux badan inuu jadwalkeena noogu socdo ayaan rajaynaya, waana isku baraarujinaynaa. Walaalaha iisoo qoraya qisadan waxaa suurtagala inaa hore u dhageystana. Abaayo, sheekadan ma ahan sheeko aa inta dhegaysatid aa ka tegaysid, ee sheeko aa mar walba u baahan tahay, mar walbana la rabo inaad dhiirigelin kasii qaatid waaye. Waxaa kasoo dhegeysan kartaa gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, Carab iyo Cajab. Laakiin marka qisadu ay tahay qiso dikriya, ma ahan inaa hal mar inta dhegeysatid isaga tagtid, ee waa in ay mar walba oo aad dhegeysatid aad dhiirigelin ka qaadid. Ma ahan qisooyinkii caadiga inta la dhegeysto laga tegayo. Meel walba oo aad ka aragtidba ka dhegeyso, si aa shujaac ama geesinimo ama dhiirigelin aa uga sii qaadid, qalbigaaguna uu u noqdo qalbi qushuuca, qalbi waxgalaan, qalbi waxqaato. Waa aa mahadsan tahay. Sheekadan waxaa ila soo wadaagtay gabar reer Hargeysa ah. Waxay tiri: "Ayaaney, waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo qisada aan ka soo maray Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ku salintiisa. Khaasatan dadka qaar waxay ugu saliyaan yani sala Allahu alayhi wasalam, sala Allahu alayhi wasalam, sala Allahu alayhi wasalam ee dadka qaar dhahaan. Dadka qaar waxay dhahaan: Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.
Allaahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Yacni saliga Nebi Maxamed midna waa Ibraahimiyada, midna qaab kale oo nebiga loogu saliya waa ayada. Qaabka Ibraahimiyada ayay marka sida ay iigu sheegtay ay ugu sali jirtay. Xataa waxaan weydiiyey, maadaama qisadeedu aada u qurux badneed, meeqa mar ayaad maalinkii ku sali jirtay? Laakiin waxay ii sheegtay inaysan cadad tirsan jirin, ilaa inta ay yacni ama wax dhagaysanayso ama ilmaheeda la sheekaysanayso ama ay taleefon ku hadlayso ama ay hurdo maahane, inta kale in ay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aada ugu sali jirtay, khaasatan saliga Ibraahimiyada. Waxay tiri gabadhan, ma raba madaxweynihii uu ahaa inaa sheego, xilligaasi dalkeena madaxweyne aan madaxweynaha hadda hayste ahayn ayaa haystay tiri. Waxay dagaalo ka dhacayeen, intii taqaano xilligaasi madaxweynihii Somaliland ama Hargeysa haystay, Laascaanood ayaa dagaalo ka dhacayeen. Waxaa jirayay tiri sicir barar aad iyo aad dadka u saameeye, annaga laftirkeena zaa-iduu noo saameeyey tiri. $100 halkii laga yaabi jiray in adeega guriga oo kaamil ah inuu kuu soo gooyo oo barwaaqo iyo reynreyn aada $100 ugu soo adeegatid, waxay tiri maysa noqon oo sicir barar ba'an ayaana saameeyey. Waxaa laga yaabaa bisha 11, 12, 15 in biilkii kaaga kala go'o. Waxaan galnay tiri deyman fara badan. Xilligaasi waxaa ii joogay tiri, ilaa ofkayga been ka dhowr, lix caruur. Kii toddobaad maa ugu jiray mise kii sideedaadoo ma toddobaa u joogay, labadaasay mid tahay. Ayaane waxay tiri odaygayguna shaqo aada u weyn oo maanta annaga nagu filan oo nolosheena daberi karto ma uusa haynin. Markaan arkay tiri xaaladda nololeed aan ku jirno inay tahay xaalad adag, aniguna xilligaasi canugii toddobaad iyo sideedaad miduu ahaa maaqaana uu canug caloosha iigu jiro, ayaa waxaan bilaabay tiri in aan saliga Ibraahimiyada bilaabo, inaan Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam aan aad ugu saliyo, ilaa aan ka soo gaaray tiri dhalmadaydii inay soo dhowaatay. Waa aan ku salinaaye. Waxaan dareemay tiri horta barako wax la dhaho. Waxaan dareemay tiri subxaan Allah, subxaana alqaaliq. Waxaan ahaa dadka qof walbana way fiican tahay aanan jeclayn ayna u sahlanayn familadeydoo qurbaha joogo inaan u gacan horsado, waxna aan weydiisto aada iigu adkeed. Duruuf walbo aan dareemayey maanan jeclayna tiri inaan dad wax weydiisto. Ilaahaa gacan weyne, Ilaahay inaan u cararaan ka jeclaa. Waxaa dhacday tiri marka in horta hantidii intii aa haysanay ay nagu filnaatay, dhaqaalihii yaraayena soo galaayay inuu nagu filnaaday, in deemankii ay noo bilowdaan in aan iska bibixino, noloshii barako, farxad, kistii isla kistii oo na soo galayda ay aada noogu barakowdo, biilkii bisha dhexdeeda dhammaanayay waa barakoobe. Waxay tiri kii korontada markuu imaado wadnaha waa ku kala jeexmaa, kii biyaha sidoo kale, lacaguma haydid, wax walbo barakay noqdeen, waana nagu filnaadeen. Waa sii waday tiri markaa mucjisadaa ku arkay oo gurigaygii barakoobay oo ladnaan iyo nicmo iyo reenreen aa noqday, aa eriyay tiri alleylehe waa inaan saliga nebiga sii badiyaa. Waa waday tiri, waa waday, waa waday. Habeen habeenada ka mid ah ayaa dhalmadaydii ayadoo soo dhowdahay oo weli saligii nebiga aan sida u wado oo barwaaqo nolosheennu ay taho, intii yareed aan haysanay ma ahayaa in fara badan aan isku biidhabiidhaysayoo barakowday, ayaa waxaa dhacday tiri ayaanee inaa ilmahayga inta watay aan iri meel hal saac noo jirtaan kusoo lugeynaa. Waayo annaga xilligaas waxaa nala dhihi jiray qofka hadduu fadhiga badsado waxaa suurtagala in la qalo. Anigana MCHyo ayaan ku dhali jiray tiri. Bacdeen ilmihii aan waxaan ku idhi saliga Nabi Maxamed afka ku haaya, ana waa ku haynaa. Waxay tiri waa soo daalne, soo noqoshadii unbaa tuuga naga hor timid israacdaysanaysa. Anigii waxay tiri ilmihii haddaanan ka cararin nasiibaan baleeyahaba. Ilmihii waxay leeyihiin hooyooy, hooyoy ha dhicin, hooyoy ma carari kartid, hooyoy ha dhicin, hooyoy tartiib, naf waa macaane. Waxay tiri waa cararay, ilmihiina waa la cararay, waa isdaba yaacne, ayagana midhaa waana bursadeene, waa ka cararne, nama soo gaarin, gurigeen yaa tagne. Habeenkii xilligaasi markaa ilmihiisa seexsaday aadaa u daalanaa, salaadii cisho waa aan ka seexday tiri oo iima suurtagelin inaa dukado. Xilli ay tahay marka saqdhex Annagu waxaa dhahnaa 8 saac, 7 saac, ayagu show 2da habeenimo amay dhahaan. Ayaa waxaa dhacday ay tiri in aan xanuun xanuun dareeme. Waa kacay, waxaan isiriye tiri, salaada cishaa lagu leeyahe, aa lagugu leeyahe, bal salaada iska bixi. Salaadiyaa dukaday. Xaajigaygiyaa marka wuxuu yidhi, xanuunaa kusoo haye, kaalayo isbitaalka aa aadne. Maya, waa caadiye. Waxaan eriyay tiri, bal u kaadi, ma aadayo, maxaa la dhahaa, isbitaale oo si dhaba markale iga qabtaa aadi doonaaye. Ayaanay waagiyaa noo baryay tiri, sida iyadoo dhabdhabdhabdhabdhab la ii siiyo. Waxaan bilaabay tiri salaadii subax markaan dukaday, habeenkiina Ilaahay iska baryay, tala saartay, saligii Nabi Maxmed sidii afka ugu haaye, in aan soo qaato kutubka Qur-aanka, Suuratulbaqaraan bilaabay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaana u dhehe. Waa aan dhameeyey tiri, min bilow ilaa iyo dhammaad ayaan afka mare. Xanuunkiyaa soo bate. Kabacdi isbitaal ayaa gabar inta watay aan aaday tiri, MCH. Isbitaalkii markii aaday oo la iwiisiteeyey oo la ibaaray, subxaanaka yaa cadiim aa la iiriyey tiri, ilmahaagu waa dabakeen. Dabakeenkuna dabcan intii taqaano ayaa taqaano, aad ayuu u dhib badan yahay. Madaxkeen iyo dabakeenkee dhib badan? Waa dabakeen, saasaa u fahmi. Haa, dabakeenkaa dhib badan, madaxaa roon qalbar soo raacaa, dabakeenkaa dhib badan. Saasaan rajeynaa inay abaaya i tiri. Idinkana bal iisoo sheega tee la dhihi jira waa dhib badan taha. Alcumuum waxay tiri aad aad yani gabdhihii markaas maadaama alasay aan aaday MCH ka group, waxay dhaheen gabadhan ma dhowo, ilmaheeduna waa dabakeen, Ilaahay ha u sahlee, maxaa la dhahaaye, way isbedelayeen. Marka group kale waxay isku diyaarinayeen inay shaqada ka baxaan, halka group kalena ay soo galaayeen. Groupkii shaqada soo galayay ayagoo soo gelin oo kuwii kalena weli bixin ayaan bilaabay inaa saliga Nebi Maxamed aan ku celceliyo. Gabdhihii kale ee marka la rabay ayagoo weli lalabisan oo dharkii kale ee loogu talagalay markay soo galaan isbitaalka inay gashtaan aan gashan, qaarkood isoo maraayo ilaa gabar cusub oo dhalaydaa la keenaa la dhahaaye, adiga xanuun maa ku haayo mise waa dhalowsaa? Yani waxay kala gara waayeen gabadhan ma foolaa oo canugeedii maaba soo dhow mise xanuun caadiya isbitaalka u imaatay. Gabadhii ila socotaa marka waxay leedahay, heblaayo naahedh, adiga inaa foolanaysid dadkii xataa waa ku dareemi laayihiin, xaa akhrisat camal. Aniga sidii aan saligii Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam afka ugu hayaaya tiri, waa iska digriyaa digriyaa, saliga nabigaa ku celceliyaa, ku celceliyaa, ku celceliyaa. Ayaane waxay tiri, subxaana Allah, waqti badan kama soo wareegin, groupkii la rabay in ay shaqada ka baxaan yah oo waxay tiri shaqadiiba markaa le ahayd inay ka baxaan oo dharkii loogu talagalay in ay wax ku dhaliyaan iska siibeen oo dareeskoodii labiska xaafadda ku aadaayeen gashan, unbaa canugii waa iskeene dabakeenkii, unbaa hal mar Ilaahay yulub ka soo siiyey. Naa ka qabo, ka qabo, ka qabo. Galoofis la-aan ay show igu qabate, mucjisay la noqote. Allah, ilmaha maba ka soo dhaweyne, dabakeenow ahaaye, kankeenow ahaaye. Allah, mucjisay la noqote. Waryaana idinku daalinin. Halkiia waxay tiri la iigu dhaqdhaqay ayaanay soo waxay tiri markii la dhalo xaalad dhalmada la dareemo uuryaalkaa ka mid ah. Dadka qaar wuu ku dhacaa, dadka qaarna kuma dhaco. Uuryaalka soo lama dareemay tiri, ma dareemaaye. Soo xanuuno hooyadu markay dhashay, ileen qof jirkeedii boolbool u kala furmay oo hadda ilmo dhashay waa dareemi kartiine, soo xaaladaa lama dareemo. Naa inaan wax dhalay oo canug nool la iga soo baxshay adaaba sheegaydidba. Ayaana waxay tiri isbitaalkiyaa saacada ku jiray, waa la ina nadiifiyey gurigii ayaa hadda waxaa la yiri hala aado. Horta waxay tiri guriga markaa kasoo tegaay show lacagtii dhalmada aan ku dhali lahaa ma aysa oolin. Anigaa ila hadlaayo qisa noocaas oo kale isoo martay. Alla Ilaahay hodansanaa, alla Ilaahay hodansanaa, weligaa risiqa lagama fakaro. Yaa subxaan Allah, ilmahaaga qaar markaasaa u fiirisaa dhehaysa baaba fataax baaba rasaaq Ilaahay ku igu siiye waa kan aa ku jira. Bacdeen waxay tiri horta gurigii markaa tagay maalinta khamiistaan dharka dhaqa jiray foosha ay qabatee, dharkiioo la ii dhaqay oo wada waran, gurigii oo la xaaqay, ilmahayga gabdhay ahaayeene gabdhaha u badnaaye, gabdhihii oo tinta loo dabay si qurux badan la iigu toosiyey, cuno la ii sii kariyey, gabaraa ii shaqaynaysee, dad kaloo duulaan oo adduunyo ii imaadeen wax ii qabtaan, gabar kale midhaa la ii soo diray, adduunkii dhan layska soo jabsaday.
Aan gurigii tabay, risiqu inta kasoo dhac, inta kasoo dhac, inta kasoo dhac, inta kasoo dhac uu noqdaayay tiri. Nicmo iyo barwaaqo aan meelaa kala geyno weyne. Naa Ilaahay sooma dhihinay tiri, ina Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Aayadiyaan arkay, risiqa mashriq iyo maqrib iyo meel walbo waxay tiri ka kala yimid. Jaarkii saasay waxay tiri iigu soo deeqaan alaabihii. Canugan dhar uma sii diyaarsan, guriga noloshii quuto duruudiga waxaan ahayn maysan oolin. War waxay tiri bustaha haadaaya, waxay tiri show wax kastoo canug loogu talagalo haadaaya, aniga hadiyadahaygoo haadaaya aa meel walba ka wada imaadeen. Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukriyaan eriyay tiri. Ilaahayo nicmadaana waa dambeyde. Deen meelaha wixiina looga lahaa aan waxay tiri bilowna inaan dhiidhiibno, kalama haro, waa soo socdaa un. Deenta kala dhiib, tan dhiib, tan dhiib, deentiyo dhan aan iska dhiibnay tiri. Barako iyo barwaaqo aan xisaab lahayn aa Ilaahayna soo geliye. Waa la joogay tiri gurigii. War waxay tiri qof walba waa ii adeegaa. Umushii bahal hilibah shawan may tiri, maaqaan aan jartay tiri, adigu kaloorad ama jeeg waxaan dhahno aan xoolo yani hilib aan ka buuxsaday tiri. Tanaa dhashay, qofkii ii imaado quruxdayda, xanuun la-aanta, xoogga, quwadda aan leeyahay, canug inuu iga soo baxa ma moodi, awoodda musqushayda saan u galaayo, canugayga saan u haysaayo. Ilan hooyadu ayamaya canug dhashay, canug dhashay waa sii dabceehe, tiiba maaha. Naa tu ugub dhashay, ugub wax kale intay iska daysid, tu ugub dhashay anaa ka xoog badanay tiri. Waa la joogay tiri ayaane barwaaqadii sidii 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 iyadoo noo ah. Go-aan waxaan ku gaaray tiri weligey iyo Allahay inaanan barwaaqadaas Ilaahey uu isiiyey, fadligiisa igu siiye, inaanan weligey iyo Allahay dikriga iyo salliga Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam inaanan joojin. Waxaan kaloo rabaayay tiri walaalahay inaan la wadaago istikfaartana mucjisaan ku arkaa jirtay tiri. Waxaan ku arkay tiri markaan istikfaarta badiyo oo badiyo oo maalinkaa dhan istikfaarsado istikfaarsado, xaajigayga Ilaahay wuxuu ii geliyaayay tiri maxabo xadka bax ah. Daqiiqa daqiiqaduu noo soo wacaa, kalgacaylka annaga. Marka waxay tiri eeyaahe waaryaahe dadka isdhahanay tiri, dhallinyarnimo iyo jacayl waa isku guursane, laakiin haddana sida dad waaweyn, habarta adooga camal, reer Muqdisho saasay isdhahaan: Waryaa orod adoogaa waxaan ugeey, waryaa orod habartaa waxaan ugeey, saasoo kale camal. Eeyaahe eeyaahe aan isdhahan, warheedhe idinku dhalinyaraaba tihiine, eeyaahe eeyaahe maxaa isku dhahdiin aa markana la dhahaayay tiri. Laakiin jacaylka iyo raxmadda iyo mawadada maalinba maalinka kasii dambeyso ayaana waxay tiri way kasii badanee. Waxaan marka walaalihii u sheegaa nolol barwaaqaa inta iga dambeyso oo degan oo xasilan hadaa rabtiin walaalayaal, dikriga afkiina ku haaya, mar walba noqda kuwo Ilaahay subxaana watacaala isku xira oo dikriga noocyadiisa kala duwan afkooda ku haaya. Aniganka ayaana midda aan arkaa idiin sheegaa, maalinkan saliga Nebi Maxamedna afka ku haayo, dikriga qaybihiisa kala duwanna afka ku haayo, wax kale iska daaye, wallaahi xasiloonida aan dareemayo, farxadda aan dareemayo qiyaas ma laha. Subxaan Allah, aa isleedaha maanta farxaddan tirada badan intee kaaga timid? Marka ma waxaa jira wax farxad ka qaalisan oo la raadiyo? Wiilaa hadda kahor wuxuu igu dhehe ayaanay shaqaalaa ahay, magaalada Muqdisho isku soo baranay, abaayoy waxaa suurtagalahuu dhehe bishii 200, 150, wax saas inay isoo galaan, ama 300 iska dheh. Guriga aa deganahoo kale 70, 60 ayaan ku deganahay. Wiil dhallinyaraahoo mardhow guursadana waa aan ahay. Wuxuu dhaha waa digriyaa qur-aanka, ama ha ii badnaado ama ha ii yaraadana waa akhristaa. Wallaahi wuxuu dhaha waxaan ka farxad badanahay oo ka nolol xasilanahay oo ka nolol barwaaqaysanahay Kuwa aan shaqaalaha u ahay, kuwa aan shaqaalaha u ahay, galab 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 ay ku dukanayaan. Shan ragcamay dukadeen, afar ragcamay dukadeen, laba ragcamay ka dukadeen. Wallaahi kalama taqaaniduu dhaha, kalamana yaqaanaan. Ayaga dhan waxaa ku furanuu dhahay adduunye buris. Haddana waxaa suurtagal ah maalkaas ay haystaan inaysan yacni weli uusan ku filnayn. Laakiin ka waranuu dhahay qofka asoo nolosha u cusub tahay, intuu Ilaahay siiyey inta ku qancay, Ilaahay u istikfaarsaday, digrigiisa afka ku haayay, subax markuu gurigiisa kasoo tagaayo qur-aan soo akhristay, ayaanay nolol ka qurxoonoo la raadiyo ayaa jirto. Aad ayaa hadalkiisa ii deeqay. Gabar kaloo abbaaya ah oo waxaa jirta ayadana tiri qurbahay ku nooshahe, ayaana waxay tiri intaa iga dambeysay istikfaarta laasim. Barwaaqada aan ku helay waxaa kamid ahay tiri naagta aynan isku diin ahayn maclimadeena ma ogolo iskoolka in lagu dhex dukado. Wallaahi waxay iisoo sawirta sali ee usoo gade. Ilaahay addoommadiisa wuu kuu adeejinahay tiri, wax kale iska daaye. Fiiriyay tiri, heblaayo duko, salaada markii la gaaro xiligeeda duko ee ileedahay tiri. Yacni Ilaahay siduu iigu adeejiyey. Ilaahay hanaga dhigo kuwa uu Rabbi ku filnaado, kuwa asaga u cararo, kuwa asaga wax walba weydiisto. Ilaahay waa qani, addoonkiisa wuu ka xishoodaa. Annagaan garan war Ilaahay baa agtiisa barwaaqo taal. Ilaahay dhankiisa u carara, Ilaahay baa idinku filan, Ilaahay baa wax idiin ballan qaaday. Wallaahi maanta midkeen mid ka mid ah hadduu meel ku og yahay qof $50 u ballan qaaday ee yiri heblaayo ama hebelow, 50kaas doolaraan bil hebel ballan waa ku sii doonaa, ama 50kaas doolaraan kuu ballan qaaday, 100 mar inuu maalinkii wici lahaa ayaa laga yaabaa. Bal ka waran Ilaahay oo kugu nacaynin? Bini aadanka waa aragteen markii la baryo baahida waa kugu nacaan. Bal ka waran Rabbi oona dhahaayo inaan kugu jeclaado ma ogiye kuguma nacaayo? Rabbi oo ku farxayo addoonkiisaoo wax weydiistay, Rabbi oo ballanqaad usii suubiye. Bal ka waran, ma wax la heli karaa? Bal wiilkan wacdigiisa aadka u quruxda badan, aadka ii soo jiitay ee aan qushuucay markii aan dhagaystay, aan maanta muuqaalka noogu daraa. Ani halkaasaan kusoo gabagabaynahay, bal ila dhagaysta. Wallaahi waa aad dhalaale, ha yaraysanin, waa dhalaale bimacna alkelima. Waxaan dhahay subxaan Allah, yacni jiriraca iga kacday. Bal waxaa wiilkan dhallinyarada hadda shiiq waayana la dhihimaa, haddana siduu Ilaahay qubuul u siiyey oo wacdiga uu fidanayo uu qalbigaaga uga daadegaayo. Bal ila dhageyso, Ilaahay kuwuu ku filnaado Allaha naga dhigo. Balaan isla dhageysano muuqaalkana. Haddaadan like ii soo saarin, marka hore isku day inaadan like-ta iga hilmaamin. Laabo like-ta ii saar.
Ilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhacda aan looga ogolaan wax badanoo ka mida inuu arko, aan loona ogolaan wax badanoo ka mida inuu ka yidhaahdo inooga warramo, ayaan doonayaa inaan idinka warramo oo aan kaa dhex tuso oon kaa dhex baro weynida Rabbigaaga. Ilaahay ninkii cadamadiisa garanayaa uga baqda baqashadii uu Ilaahay xaqa u lahaa. Nebigu wuxuu idhi mid ka mid ah xamalatu carshiga ayaan idiin sifaynayaa buuri. Luquntiisa iyo cunihiisu wuxuu sidaa uga fooraraa kursiga iyo carshiga Ilaahay. Lugtiisa ugu hoosaysaana waxay taagan tahay baa Rasuulku yidhi toddobada dhulta ugu hoosaysa ayuu ku taagan yahay. Weynidaa uu leeyahay haddaad eegto malagaasi baa Rasuulku leeyahay carjawdaa dhegtiisa iyo garabkiisa waa intayna ere taakadu gaadhayso. Daabadda daabad ugu dheeraysaa waxay u soconaysaa masiiro 700 sannadooda. Qofka biniaadamkaana cimrigiisu 63 sanaan u gaadhinba ayaa malagga baaxadda intaa leeg leh. Samada koowaad haddaad dhaafto, samada kale dhowr boqoloo sannadood bay u jirtaa. Samaba samo, toddobada samo marka la gaadho, samada ugu sarraysaa 500 sannadood bay carshiga u jirtaa. Malagga baaxadda intaa leeg baa wuxuu ku celcelinayaa oo uu leeyahay: "Subxaanaka maa acdamak." Ilaahay xumaan baad ka nasahantahay, maxaa kaa weynidaa Ilaahayow? Ilaahay wuu u jawaab celinayaa malaggaa, wuxuu leeyahay: "Intaa muu garan ka been iigu dhaartaa?"
Magaca Ilaahay baa wuxuu qofka biniaadamkii u adeegsanayaa mawaaqif yaroo aan macno saasa lahayn. Jaajar yaruu qarsaday, qof kale ka qarsaday, ama haaf baastuu cunaa, qof sii dhigtuu, maanta dhan wuxuu kugu wareerinaya walla iga tahay. Saddex Ilaahay loogu dhaarto. Magacii Ilaahay wuxuu ka dhiganayaa wasiilad lagu raaligeliyo qof biniaadanoo tuhmay qofkan. Ku darsoo Ilaahay toddobada malag hal mid ka mida sideedda malag ee carshiga sida mid ka mida nebigu inoo sifeeyey. Toddobada kale lama garanayo weynidooda iyo baaxadoodu intay laag tahay. Haddaba ku darso Ilaaha xaqa ah subxaanahu wa tacaala, kursigaan sidin, malaa'igtaasaan sidin, dhul baan sidin, cir baan sidin, dhammaantood intaa ka sheekaynaya malag leh ee dhul leh ee cir leh ee kursi leh waxay ku taagan yihiin oo Ilaahay ku sidaa cadamadiisa iyo ludfigiisa iyo raxmaddiisa. Iyagaan jireenba Ilaahay wuxuu joogay iyadoon waxbaba jirin oon waxbaba abuurnayn ayuu keligii joogay. Ilaahay haddaad ugu tukato uun labadeeda waalidoo tukanayaan ka arkay, ama masaajidka oo laga eedaamaya, ama Ilaahay oo laygu dhulkiyo cir ku abuuray, waxay kaa noqonaysaa innaa wajadnaa calayha aabaa'ana. Cibaadada qofka bini'aadankaa looga baahan yahay awal cibaada ah waa macrifatu alcabdi lirabbi. Addoonku inuu garto uu soo helo rabbigii si uu ugu cibaadaysto cibaadadii rabbigii ka mudnaa. Ilaahay uur buu ku geliyey, xaqa Ilaahay kugu leeyahay wax kaloo kale marka laga tago, adigoon jirin baa Ilaahay ku abuuray oon xasuusanba wax xalaaliya waxaad ahayd. Asaa Ilaahay uurka ku geliyo, saddex dabaqadood buu kaa soo sarraysiiyey oo hooyadaa markay basal karinaysa ama wax karinayso urtii kuma soo gaadhayso. Ilmaha yar markuu dhashana sintaasaa boodboodoo faruhu kala raacaya. Ilaahay cidhidhigaad arkaysu soo mariyo muu kala reebin, malaa'ig buu u diray, ludfigiisa iyo raxmadiisuu ku soo mariyey. Markii uu dhashay baa isagoo dalaqdalaqayo socodka banna Ilaahay jabitaan ka ilaaliyey, dhib ka ilaaliyey, madaxuu 10 jeer dhulka ku dhufanaya inuu dhiig kaga furmaa Ilaahay ka ilaaliyey. 15 sannadood baa Ilaahay siiyey, biyahayga cab, cuntadayda cun, raaxayso, seexo, soo toos, waxba lagama qorayo. Markii uu qaan gaadhay baa Ilaahay yidhi war ii cibaadayso. Rabbiga intaasoo dhan ku soo mariya maraaxisha khalqi bacda khalqi, Ilaahay wuxuu ku leeyahay hal mar kaba kaalay masaajidka inaad gasho oo adigoo kabaha in lagaa xada ka fikiraya haddaad ku cibaadaysato, tiirka intaad ku fadhiisata ka soo gelaya la ka baxaya saa indhaha ula raacdo, waxaa kaaga fiican adigoo kartoonkeeda hoosta dhigto Ilaahay khushuucdii iyo qalbigaagoo xaadir ah Ilaahay la hor istaaga. Addoonka baa Ilahay yidhi markuu addoonku salaada xidho Ilaahay qaabila, Ilaahay wejigiisu addoonka soo qaabilsiiyaa wejigiisa. Hadduu addoonkaasi mashquulo ama wax kaloo shay yar uu ku baxa, Ilahay wuxuu idhahdaa ma wax iga wanaagsanoo wejigiisa Ilaahay ka sii jeediyaa miyuga waa khayru minii baa Ilaahay yidhahdaa subxaanahu wa tacaala. Qof garanaya cadamada Ilaahay, biniaadankan, qofka biniaadanka taqwadu hadday dhacsan tahay waxba ma arko. Kownka gebigiisa haddaad eegtay inuu kula hadlayaad u malaynaysaa habeenkii markaad seexanayso hurdadaad jiibsa istiraaba inuu Ilaahay kula hadlaya, addoonkaygiiow hurdada anaa abuuray, macaankeeda anigaa abuuray, inaad ku raaxaysato adigaan kuu abuuray, lulada dareemaysa lafteeda anaa abuuray, adiga anaa ku abuuray, ma hal saacad baad ii soo yar kici kari weyd? Cuntada markaad cunayso, addoonkaygiiyo cuntada anaa abuuray, ama teedka anaa kuu abuuray, uduga iyo sankaad ku urinaysa anaa kuu abuuray, cunitaanka aad cunaysa anaa kuu yasiray. Ma markaad cuntaadii odhan kari laadahay hal mar alxamdulilaahi rabbilcaalamiin oodii mahad celin kari laadahay? Addoonkaygiiyow dembi baad gashaa, waad i caasidaa, waan kuu dulqaataa, waan kuu kaadiyaa, waan ku sugaa, waan kuu yeedhaa, raxmaddaydaa ka quusanina, waar towbadii celiya waan idinka aqbaliya. Ma hal mar baad soo noqon kari weyday ood Ilaahay u dembigayga dhaafiya odhan kari weyday? Kownka gebigiisa haddaad eegto, war lugaan kuu sameeyey, gacmaan kuu sameeyey, maalin oo dhan iska socaan kuuri, soo shaqaysaan kuuri, ma mar keliyo masaajidka kaaga dhawaaqo oon Kudhaa hawliha adduunka kaale ka yar nasta ayaad ii iman kari weyda anigoo boqorkii boqorrada ah? Ilaaha xaqaa inagu leh. Maanta qof bini aadanoo mansab yar haysta ama mas-uule haddaad istiraahda la kulan, dhib iyo waxaad kala kulmaysaa dhibaato aad u weyn, daydaygiisa iyo dabacararkiisa iyo laakiin Ilaahay waxa kaa xigta la kulankiisa gebigiisaba. Sijaayaddaa intaad dhiganaysa door soo fadhiisanayso, wuu mashquulsay laguma odhanayo, hawl buu hayaa laguma odhanayo, kuma maqlayo laguma odhanayo, waad ku raagtay laguma odhanayo, haddaba iska sii socoyin badan baad fadhiday cidi ku odhan mayso. In alliya intii aad doonto gacmaha marka taagtaad la qaadan kartaa, wax kasta waad u sheegan kartaa, wax kasta waad odhan kartaa. Haddana Rabbigaa cadiimkii hawsha uu hayo bini aadanka sidkiisii, ka warqabkiisii, sidkii qudhaanjada, kii maroodiga, kii eyga, kii yaxaaska, kii yeyga, kuwii badda ku jiriya kalluunka, Ilaaha mid kasta og meesha uu ka soo tooso iyo meesha uu arsaaq doonto ee halkiisa ku arsaaqe ee u naxariista war Rabbigaa Rabbigaa.
Innagu maxaynu nahay adduunkan? Waxa keliya inaad Ilaahay isku soo taagta ama aad Ilaahayba maanta wax ka sheegta ama aad layf ka caydo waa jahli, ama meel kaleba aad ka caydo, waayo aqoontii dhabta ahayd ee Rabbigaa baanad u lahayn. Asxaabta iyo dadkii hore qaar baa Ilaahay ka baqda marka lagu way ooyi jireen ama koomay geli jireen. Sababtoo ah waa maxay? Ereygaa cid walba lagu dhaha war Ilaahay ka baqo, 10 jeer baa maalintii laguu soo qoraya, laakiin cadamadii buu garanayaa qofkan kale. Innagu maxaynu nahay? Waxba ma nihin. Waxa keliya nahay addoommo Ilaahay. Waxba ma lihin oo Ilaahay baa ina leh. Innaa lillaah. Qofki maanta adiga caafimaadkaagaa tihiinoo waxa keliyaad raadinaysaan waa adduunya, adiga caafimaadkaaga wada socda. Berri toolana adig iyo lacagtaa waxaad wada raadin doontaan caafimaad. Saa dambana caafimaad baan jirin, lacag baan jirinoo wixii aad sii dhigatay marka laguu geeyo ayaad raadin doontaa camal wanaagsan iyo laba ragcadood oo laguu soo tukado. Adduunku inuu laydh tahay oona waxba qiyamkeed iyo macnaheeduba lahayn waxaad ku garanaysaa qofkii dhammaaye xoog ahaa ee socday ee dadaalayay ee hadlayay kaftamayay, dhakhtarka markaad ku booqato qofkii saa labada gacmood u laaban yihiin oo halkana tuunba kaga jirta, halkana tuunba kaga jirta, tiitar yarna kaadida ka qaadayo, gebigiisuba oo intaa bini aadanka. Haddana kibir iyo isqaadqaad iyo Ilaahay diid. Ilaahay haynoo naxariisto. Adduunku waa laydh oo waa gabagabo. Waran is asturno. Qofka bini aadankee qaldamaa aynu asturno iyo inaan fadeexadaynin. Adduunka waxa ka hadha xasuustiisa wanaagsan. Ilaahayna aynu u cibaadaysanna cibaadadii Ilaahay naga mudnaa. Ramadaan baa soo dhow, dad badan oo baahan baa jira, oo qaraabo leh, oo masaakiin leh, oo cid walba leh. Qof walowba adigoon qofna bahdilin, qoysna bahdilin, waxna ka duubin, Ilaahay dartii u caawo. Ilaahayna haynoo wada naxariisto. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.